Bismillah guys, soo dhawaada. Maanta waxaan sharaxaynaa mid kamid ah strategic aan isticmaalo. Strategigan waa scalping, waana smart money concept. Waxaan iskale ICT. So marka strategidan haddii rabtid inaad si fiican profitable kugu noqoto, waa inaad raacdaa sharcigeeda ama ruleskan halkan ku qoray. So number one waa logic ama fikirka strategida ka dambeeyo. Number two waa framework ama shaqada qabanayno. Number three setupka, iyo number four oo entryga ah, iyo number five oo ah riskiga. So marka markaan qodobka kood soo laabano oo ah logic ama fikirka aan rabno inaan yani marketka ka raadino, waxaan raadinaynaa inaan ku trade gareyno structureka maalinla ah kaasoo target gareynayo price delivery algorithm ama PDR matrix. So marka marketka markaa rabtid inaad strategidan ku dabaqdid, waa inaad marka hore aad taqaanid meesha marketka oo u socdo ama jihada marketka laga wacayo. Inta badan waxaa arkaysaa inaad trade gashid, tradeka markaa gashid kadibna marketka profit yar kusiiyo, kadibna kugu soo laabto. So marka tan waxay kaa daaficaysaa inaad marka hore already aad og tahay jihada marketka, sidoo kale marketka meesha laga wacayo ama meesha uu socdo ama PDR-ga u socdo inaad fahamtid baa lagaga baahan yahay. So marka PDR matrix waa maxay? PDR matrix waa usoo laabanaynaa. Framework shaqadan waa maxay? Marka shaqada nagala rabo waxa waaye strategiyada ay ku shaqeyso, waxaan isticmaalaynaa time of day. Waa kill zones. Waxaa jiro strategiyada kill zones la isticmaalo. Timeka waxaa waa marka waa 7 am ilaa iyo 10 am Eastern Time forex markay tahay. Markaa forex joogtid, waxaa isticmaalaysaa halka saac ilaa iyo 10-ka, saa u taqaanidba. So marka inta badan aniga waxaan sameeyaa halkan aan timeka ka doorta TradingView da isticmaashid, hashan waxaa saaranaysaa New York time aa saaranaysaa. So marka New York markii aad saaratid, strategy New York baa inta badan aad loogu isticmaalaa. So marka waa 7 am ilaa 10 am markay forex tahay. Markii aad rabtid inaad yani isticmaashid strategiyadan aad ku isticmaashid indices futureskane, waxaa isticmaalaysaa 8:30 ilaa iyo 11-ka. Waa AM session intaan. So marka qadada markii Londonka New York ay aadan ay kasoo laabtaanna, waxaad trade gareyn kartaa PM session oo ah 7da saac ilaa iyo 9-ka saac. So marka shaqada waxay ka dhacaysaa, maadaama strategiyadu ay tahay mid scalping ah, 15-ka daqiiqo ilaa iyo 1 minute inta u dhexeysa bay ka dhacaysaa. So marka number three, waxaan u baahanahay marka strategiyadu dii bearish tahay, waxaan u baahanahay inaan helno, waxaan raadinaynaa buy side liquidity raid inuu dhaco, inuu marketka jihada liquidity la qaato. Kadibna liquidity marka dadka qaar ay ku rirsiin waa fake break out oo kale, in marketka fake break out sameeyo, kadibna jihada marketka bedesho 15 daqiiqo ilaa 1 minute inta u dhexeyso, kadibna sameeyo displacement lower, inuu hoos market u daato. Meesha waxaa ka raadinaynaa fair value gap. Haddii yani bullish ay tahana, bilcagsi ay ku shaqeynaysaa. So marka qodobka afraad oo ah sidoo kale haddii bearish tahay, waxaan dhiganaynaa sell limit order high of the displacement lower, fair value gapka korkiisa hore dhiganaynaa 15 daqiiqo ilaa 1 minute inta udhexeyso. Sidoo kale stop losska waxaa dhiganaynaa fair value gapka oo la isticmaalay premium highgiisa dhiganaynaa. So marka already waan sharixi doonaa, riskigeena 1% qaadanaynaa. So marka markaan qodobkeena kood usoo laabano oo ah waxyaabaha nagala baahan yahay marka hore inaan helno marketkan kasoo helno oo ah PDR matrix. PDR matrix waa tan, waa cashir gooniya oo u baahan waqti badan, laakiin maanta maadaama waqti badan aanu haynin, waxaan siinaynaa, waxaan ka qaadanaynaa labada aan ugu baahan inaan ka isticmaalno oo ah fair value gap, waa number aforgan fair value gap, iyo number toddobada oo ah old low or old high. So marka toddobadan waxaa baa la isku dhahaa PDR matrix waa mitigation block, breaker, liquidity void, fair value gap, order blocks, rejection block iyo old low high. So marka waxaan ka qaadanaynaa number four iyo number seven oo naga quseeyo strategidan. So marka fair value gap waa maxay? Fair value gap wax kale maaha, waa marketka. For example, marketka sidan buu u shaqeeya sida caadiga ah: higher higher, higher low, higher higher, higher low, higher high. So marka maadaama marketka san yani qaab noocan oo sameynayo, marka marketka jihadiisa ay buy tahay, areadan meeshan oo inta badan wuxuu ku samaystaa displacementigan, wuxuu ku samaystaa waxa loo yaqaano fair value gap. Fair value gap wax kale maahan, waa for example candle, candlada sida caadiga aan naqaano qaab noocan u samaysmaan. Let's go. Okay, yeah, candle kala imaanayo sidaas u samaysmaa, for example. Okay, yeah, so let's come another candle, qaab noocan u samaysmaa asigani. You see, Okay, so marka labadan candle sida u jeedno, meeshan waxay ku leeyihiin laba wick ay ku leeyihiin. So marka labadan wick inta u dhexeyso waa maxay? Waa marketka displacement. Meeshan areadan waxaa lagu yaqaanaa gapka ayaa fair value gap loo yaqaanaa. Marketka caadigna waan ku arkaynaa asigoo fair value gap caadi ah. Sidoo kale waxaan u baahannahay old high, old low. Old high, old low inta badan waa areadan oo kale. Here waa old high, halkan waxaan u naqaanaa waa old low. So marka labadaas ayaa loo kala yaqaanaa fair value gap iyo old high, old low. So naga delete garey ba halkan nagey. So marka marketka markaan rabno inaan ogaano meesha PD arrayga loo socdo, for example, sidaa ognahay marketka inta badan qaab noocan u shaqeeya: low, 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 high in this area. So marketka markuu meeshan joogo, waxaan rabnaa haddii marketka rabno inaan sell gareyno, inaan helno areada marketka loo socdo oo halkan ah oo old lowgan ay tahay. So marka istratijiyadda marka waxay kusistaa marka halkan soo heshid meesha u socotid oo halkan oo marketka loo wado, areadan aan waxaan rabnaa inaan ka helno liquidity taking, structure break, back to fair value gap. Areadan ayaan waxaan rabnaa inaan ka helno, for example, in small time frame halkan oo kale waa kasii dhacayna, small time frame aadayna. So marka jihadana meeshan waxaan rabnaa inaan ku aragno here. So marka meeshan maxaa ka dhacay? Meeshan waxaa ka dhacay, sidaa u jeedno, liquidity ayaa halkan highgaas laga qaatay oo ah marketka kor oo aaday, liquidity oo qaatay. Kadibna wuxuu sameeyey structurekan hoos oo soo jabsaday. Maadaama structurekan hoos soo jabsaday, areadan waxaan ka raadinaynaa fair value gap. So marka areadan haddii aan ka helno fair value gap, then marketka halkan ayaa kasoo sell garaynaynaa. Kadibna maxaa target garaynaynaa? Old highgan hore aan rabnay marka hore inaan target garayno ayaan target garaynaynaa. Waxaan maraynaa inaan isla fahanay. So marka, for example, haddii aan ku celiyo, marka mar walba waxaan raadinaynaa marketka hadda iyadoo waxaan sameynay oo bearish ah. Let's do iyadoo oo marketka oo bullish yahay. For example, halkan korna keen. For example, market saan u socdaa: higher higher, higher low, higher higher, higher low. So marka sidaan ognahay marketkan jihadiisa waa maxay? Waa buy, bullish. So marka si aan u helno meesha directionka marketka loo wado, halkan maxaa yaala? Liquidity. Sidoo kale halkan liquidity yaa, laakiin directionka guud oo marketka waa buy. So markaynu small time frame markii aan aadno, waxaan u baahanahay inaan helno in marketka meeshan liquidity laga qaato, areadan low meeshan yaallo, kadibna si directionkan hore loo aado. Laakiin haddii meeshan laga qaadanin wax liquidity ah, ma qaadanayno, directionkan nooma sheegayo in marketkan halkaas uu socdo. So marka in small time frame ayaa waxaan raadinaynaa in marketka kor soo aado, meeshan liquidity laga qaato. Meesha hadda maxaa dhacay? Liquidity laga qaato, laakiin liquidityga muhmo ilaa directionka marketkan oo isbedelo oo kor soo aado oo area lasoo jibiyo. Halkan marka maxaa ka dhacay? Liquidity marketka waa la qaatay. Sidoo kale maxaa dhacay? Structureka uu jibsaday oo kor u jibiyey. Meesha u socono targetkeena waa kan, areadan ayaa target gareynaynaa. Sababta wax kale maahan, order flowga marketka waa higher higher, higher low, kor u socdaa. Sidoo kale meeshan liquidity laga qaatay. Haddii halkan ka sell gareyno, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan anagoona idoo liquidity la qaadanayso market kor loo jibin, haddii aan dhahno meeshan aan ka yani buy gareynaynaa, in marketka weli jihada loo wado meeshan liquidity laga qaato. So marka waxaan u baahanahay in internal liquidity la qaato, kadibna jihada marketka bedesho. Areadan haddii uu ku leeyahay marka fair value gap aan soo sharaxnay oo ahaa in saddex candle ay samaysanto, saddexda candle, labada candle labadooda yani lowgiis iyo kan highgiis inta udhexeyso space ka banaan yahay, areadaas ayaa ka gelaynaa. So marka for example, hadduu jihada marketka saan usoo laabto, halkan ayaan ka gelaynaa, then meeshaasaan loo socdaa. Soo ma stop loss halkaan dhiganaynaa, TP-gana waa halkaas. So marka let's go iyadoo marketka caadiga live ay tahay. For example, halkan markaan joogno, sidaan caadiga aan ognahay jihada marketka markaan fiirino, isla fiirino, waa maxay? Higher higher, higher low. Marketkan wuxuu u socdaa kor ayuu u socdaa. So marka maadaama meeshan korkan u socdo, areadan waa maxay? Waa old high, soo ma? For example, let's come here, guys. Areadan waxaa ujeednaa waa old high amse Equal highs oo fara badan halkan yaalo. That's very good. Liquidity marketka meeshaasa loo socdaa. Sidoo kale marketka liquidity ma qaatay? Let's check. Liquidity marketka ma qaatay? Yes, internal liquidity marketka liquidity hoos ayuu qaatay. Muxuu ka qaatay? Lowgan ayuu ka qaatay, kadibna jihada marketka kor ayaa loo jibiyey. That's perfect. Then marketka maxaa la sameeyey? Jihada kor ayaa loo jibiyey. Hadda waxaan joognaa 15 minutes. So marka meesha areadan maxaa ugu jeednaa? This is we call fair value gap. Waa maxay marka? Let's zoom. You see candlekan markuu samaysmay, candlekan markuu marketka samaysmay, maxaa dhacay? Candlekan wuxuu sameeyey engulfing. Candlekan kor oo aaday. Sidoo kale candlekan kale halkaan oo yimid, halkaan oo yani ka furmay, hoos soo aaday, kadibna kor oo aaday, halkaan oo ku xirmay. So marka areadan spacekan bannaan oo imbalanced ah waxaa loo yaqaanaa fair value gap. So marka areadan trade-ka markuu imaado, maxaan sameynaynaa? Waa buy garaynaynaa, waxaan target garaynaynaa all the highgaas. So marka number one waxaan haysanaa PD array matrix oo ah all the high. Sidoo kale internal liquidity a marketka la qaatay, structureka waa la jibiyey, displacement ee meeshan ka dhacay oo fair value gap ah. Then trade-ka markuu halkan imaado waa buy garaynaynaa, then halkaas ayaan marketka ka qaadanaynaa. So marka in this area maxaan sameynaynaa? Sorry, tradekiina ayaan halkan ka qaadanaynaa. Oo areadan waxaan dhiganaynaa halkan. So marka inta badan halkan waa maxay? Waa high of the fair value gap, intadana waa low of the fair value gap. Inta badan marka waxaa dhacdo in marketka halkan soo taabto, kadibna kor aado. So marka kala barka aan iska dhigano. Stop losska maxaan dhiganaynaa? Stop losska halkan lowgiisa dhigo. Then targetka meesha marketka aan u soconona waa maxay? Waa all the highgaas. Soo ma waa? So marka si aan usii xaqiijino, halkan waxaa ka dhacday liquidity. Markii halkan laga qaatay, structureka la jibiyey. Maxaa loo soo socdaa marka? Inaa marketka waxaan rabnaa inuu halkan imaado. Halkan haddii marketka aad ka buy garaysid, waxaa laga yaabaa inaa marketka aad yani burinaysid mise raacdeynaysid. So marka waxaan u baahannahay si aan market u chase garaynin inuu halkan hoos imaado oo na siiyo discount, then kadibna aan marketka buy garayno. So marka let's go to 50, 15 minutes joognaa hadda. Let's go to 5 minutes and see haddii fair value gapkan oo 5 minutes kasii banaan yahay. Beautiful. See liquidity taking, structure break. Then halkan muxuu naga siiyey marketka still in 5 minutes markaa joogno fair value gap. So marka marketka halkaas ayaa gelaynaa, TP-giinana korkaas koro ayuu noo saaran yahay. So let's go. Okay, weli marketka muusan imaanin. Beautiful. You see trade-kada waa maxay? Trade-kada already waan ku jirnaa oo marketka muxuu sameeyey? Wax yar ayuu taabtay. So marka waxaa laga yaabaa marka qaar inuusan spreadka uusan ku ogolaanin. So marka let's check hadduu si fiican trade-ka noogu furo. Beautiful, absolutely beautiful. You see guys, halkaas waa maxay? Low of the high of the fair value gap. Halkaana waa low of the fair value gap. Tradekeena waa noo furay, stop losskeena halkaas ayuu noo yaalaa. So let's check what will happen. That's going up. So sida caadiga ah, trade markii uu ku furo oo trade-ka kor usoo aado, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan hadda internal liquid meeshaan structure-kan hoos iyo riska la jebiyey, laakiin waxaan rabnaa markuu structure market halkan jebiyey inaan halkan break even aan keensano. So dadka qaar waxaa laga yaabaa in yani direct marketka direction u socdo ayagoo oo yani trade ku jiro, kadibna wax yar markuu tusaale ahaan 1% markuu dhaqaaqo inay lasoo cararaan ee break even keenaan, kadibna ag saaraan. So marka waxaan u baahanahay structureka guud markuu marketka jebiyo ayaan optionka adaa iskale inaad ka qaadatid partial time, partial profit inaad ka qaadatid oo wax profit aa la hartid, ama aad soo dhaweysid oo break even aad keensatid. So let's see.
The market is going up. Hadduu halkaa market kor u jibiyo, waxaan sameynaynaa break even ayaa keensanaynaa. So let's see. I think strategy is very simple, right? Yeah. Right now waxaan sameynaynaa marka break even, yeah, keensanaynaa. So marka hadda break even tradekan hadduu nagu soo laabto, wax yani problem nagu hayo ma lahan, risk free aan ka nahay. So we manage the trade. Laakiin waxaan rabnaa halkaas in TP-gana marketka nooga dhaco. So guys, strategidan waa scalping sida caadiga ah. Halka markaa joogno waa ka qaadan kartaa haddii scalpinimada aad rabtid, maadaama annaga aan rabno in yani meesha marketka jihada laga wacayo aan yani ku trade gareyno. So marka partial halkan ka qaadanaysaa haddaa rabtid, partial qaadanaya. Then inta kale, for example 20% mise 50%, 70% aad bisa rabtid aad ka qaadanaysaa trade-ka, wixii ka dambeeyana waa iska fasaxaysaa. So you never know. Beautiful, absolutely beautiful. You see guys, you see TP-gan si qurux badan ayay ugu dhacday. So marka this strategy is very very simple. You just need inaad fahamtid PD array matrix directionka markaad ku socdo, number one inaad haysatid, number two meesha loo socdo oo ah yani liquidity guud marketka u socdo oo PD array matrixka, then internal liquidity market structure hoos loo jibiyo, kadibna structure kor loo jibiyo, kadibna fair value gap oo market ku siiyo. Yeah, I think it's very simple.